Xasan waxaan leeyahay laba halba iska dah. Horta calaacalka badan iska dah. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badan yahay inaad calaacasho. Laba, nafti ha fara noqona, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaad timaadid? Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kuugu celiya, waan fulaya.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale ku celiyey go'aan ka nixiye Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo maalmaha soo socda dhammaystirmaya, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo waxba kama jiraan laga dhigay. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo dowladda dhexe oo cirka isku shareertay xilli go'aano culus ay soo kala saareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa falanqeyntan, hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad si shargarayso. Sidoo kale haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey go'aan ka nixiyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in heshiis taariikhi ah uu la gaaray dowladda Turkiga, heshiiskaasi oo dhigaya in Turkigu uu biyaha Soomaaliya difaaco 10 sano oo hadda dhiman. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortagay maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayuu ku soo bandhigay heshiis deg deg ah oo la sheegay in dowladda dhexe ay qirinaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana ay la gaartay dowladda Turkiga iyo sidoo kale wasaaradda difaaca oo la sheegay in khiyaano qaran ay samaysay, inkastoo markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadan qaran uu ku raacay. Baarlamaanka Soomaaliya oo la afduubay ayaa ugu dambeyntii waxa ay meel mariyeen heshiiskan, waxaana bannaanka loo saaray markii la meelmarinayay warbaahinta oo idil. Sidoo kale khudbaddii uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka jeediyey xarunta golaha shacabka, warbaahinta goobjoog kama ahayn oo bannaan joog ayay ka ahaayeen. Waxaa meeshaasi ka cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ay dalkan ku sameeyeen khiyaano qaran xilli la dadejiyey heshiiskan oo la sheegay inuu yahay heshiis amni oo loo baahnaa in baarlamaanka Soomaaliya maalmo badan ama bilooyin ay markaasi ka doodaan. Saddex xildhibaan ayaa la sheegay inay diideen gebi ahaanba inay gacanta taagaan oo ay markaasi ku fikir noqdaan xildhibaanada kale ee markaasi iyagu u codeeyey heshiiskan oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg ah ku keenay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay heshiis markaasi la sheegay in dhaawac weyn uu gaarsiin karo qarannimada Soomaaliya, maadaama haatan adduunyadu ay markaasi iska dhaadhicinayso in Soomaaliya la difaacayo oo aysan isku filnaan, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga qaaday xayiraaddii dhanka hubka ee sannado badan saarneed. Haddaba waxaa sidoo kale ansixiyey heshiiskan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan deg deg ah isugu imaaday saacdihii lasoo dhaafay, waxaana shir guddoominaya kulankooda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu markaasi kala dhantaalayo heshiiskii Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku wada gaareen. Waxaan si guud u eegi doonnaa heshiiskan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii ka falceliyey Khiyaanadan qaran ee lagu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waan u soo laaban doonaa oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee waxaan eegi doonaa sideed faa'iido, waa sideed faa'iido oo ku jirta heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, sida markaasi warbaahintu ay aad u qorayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo biyaheeda markaasi kaga difaacanayso duulaanka Itoobiya ay ku soo qaaday qarannimada Soomaaliya, maadaama aanay Soomaaliya hadda haysan ciidan badeed xoog leh. Waxa ay Muqdisho gacmaha u dhiibatay Ankara, waxayna Turkiga la gashay heshiis ay kula wareegaan amniga biyaha Soomaaliya. Heshiisku waa 10 sano, waxaana uu soo koobayaa sideed faa'iido oo ku jirta heshiiska oo saacdihii lasoo dhaafay la ansixiyey, golaha wasiiradana ay sidoo kale soo meelmariyeen. Hadal jeedinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo diiday warbaahinta, waxaana khudbadda madaxweynaha kadib heshiiska sharaxay wasiirka difaaca Soomaaliya Jaamac, waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyada oo sidoo kalena saxaafadda loo ogoleen sharaxaadda wasiirka iyo sidoo kale hadalladii halkaasi ka jeediyey. Labada aqal ayaa madaxweynaha ka codsaday isla markiiba in la ansixiyo heshiiskan, waxayna durbo u codeeyeen xildhibaanada in heshiiskaasi ansax yahay si gacantaag ah oo markaasi la sheegay in si deg deg ah markaasi loo meelmariyo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa khiyaanada qaran oo Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ku samaysay baarlamaanka Soomaaliya? Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay heshiiskan, waxaana uu soo koobay in heshiiskan sidiisa uu yahay, islamarkaana aysan waxba iska bedeli doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay go'aankan iyo heshiiskan waanu fulinaynaa, waan ku celinayaa, waana uu fulayaa. Marka waxa uu sii raaciyey, marka aad leedahay Soomaaliya baan ilaalinayaa oo badda Somaliland baan ilaalinayaa, adiga iyo kuwa midka ihi markii diyaaraddu Hargeysa garaacaysay ee agoonta iyo sidoo kale waayeelku iyagu oo markaasi dirqi markaasi kaaga cararaya aad ku rusheysay diyaaradihii markaasi ay isticmaalku berigaas ay isticmaalayeen. Waa hadalkii ugu kululaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu markaasi jeediyo, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi uu mar kale ku celinayo go'aan ka nixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa hadda maraya heer gabagaba ah, waxaana uu ku dhaartay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi heshiiskan marnaba inaysan ka laaban doonin dowladda Somaliland, Itoobiyana ay diyaar u tahay in ay dhaqan geliso heshiiskaasi oo maalmaha soo aadan la dhammaystiri doono. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray Muuse Biixi ee ka nixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidiina qaybta hoose faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.